Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta joogtaan kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Radio Daljir. Waxaa wada kaga imanaya stuudiya Daljir ee magaalada Garowe. Waa habeenimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Nofembar sanadka 2020. Qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawada ee heesana waxaa ugu doorkaroon wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Itoobiya iyo xaaladda oo sii xumaatay, Qaramada Midoobeyn ah baaq ee soo saartay. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho dhallinyarada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya waxay saraakiil ciidan u dirtay magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Kenyana waxa ay dhaqaale ay ka sameyneysaa dalxiisayaasha Soomaalida ee halkaasi u dalxiis tegaysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena fiidnimo ee Radio Daljir. U diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo xilliga doorashooyinka ee Soomaaliya kusoo aadan. Wariyeyna Cabdiraxmaan Waaberi oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa goor dhaweed warbixintan inooga soo diyaariyay.
Kulankani maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa wada qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoona kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya doorkooda kaga aadan dib u dhiska dalka, adkeynta dowladnimada, hogaaminta iyo horumarinta bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah dhalinyaradii kulankaasi ka qayb galay oo halkaasi hadale ka jeediyay ayaa soo bandhigay caqabadaha kala duwan ee xilligan haysta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo doorka kaga aadan dowladda Soomaaliya sida ay ugu qayb qaadan karto.
Waxaan madax ka ahay ama hogaamiye ka ahay barnaamij la yihahdo Cafis. Cafiskaasuna waa barnaamij volunteera oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ay ka shaqayso. Ulajeedkanuna ma aha inuu yahay cafisku wax inta laysu yimaado war iscafiya laleeyahay, dhibkana soo gaaray waa ka badan yahay wax 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo la isku cafin karo. Laakiin ulajeedka laga leeyahay waxa waaye Najma ereygii ay ka dhawaajinaysay oo ahaa dhibkana haystaa madaxweynena ma xallin karo keligiis, dowladu ma xallin karto keligeed. Waxa waaye dhib soo jireen oo 500 oo sanona soo daba taagnaa oo ahaa war annaga horta maxana haystaa, ma siyaasada mase waa culture problem aan haystaa?
Fursad sidaasoo kale baan leeyahay, mudane madaxweyne, faanoole fari kama qodna. Ma ahan keliya inta fursadda heshay, way ka badan yihiin kuwo badanoo waxaa jirta inta aad baratay aad aragtay oo kale ah oo caqli iyo damiir iyo dadnimo iyo soomaalinimo iyo qadiyad ay ku jirto, iyagoo haddana maxaan ku dhahdaa duruufo badan ku jira, haddana heegan u ah runtii inay maxaan ku dhahdaa ay xukuumadooda iyo dowladnimadooda ay garab siiyaan.
Inaan anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan uga soo safray magaalada Laascaanood si aan markaasi aan ugu imaado. Sidaa la ajligeed ayaan waxaan ku dhejistay board markaasi ka hadlaya "Mudane madaxweyne ee qaabil". Markaa waxaan la hadlayaa madaxweynehayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka jawaabay weydiimihii dhalinyaradii kulankaasi kasoo qaybgalay, ayaa tilmaamay in dhalinyaro badan oo ku xirnaa xabsiyada shisheeye ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo celisay dalka, kuwaasoo haatan sharaf iyo karaamo ugu nool dalkooda, qaybna ka ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee u taagan inay mustaqbal wanaagsan u horseedaan dalka iyo dadka.
Waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, xitaa haddii aan mushaar laigu siinayn, soo celinta iyo dhisidda dowladnimada Soomaaliyeed yaan usoo galaya siyaasadda. Macnaheedu waxaa ka shaqaynaysaa wax wanaagsan marka oo dadkoo dhan u wanaagsan ayaad ka shaqaynaysaa. Waa ka baxday wax personal interest ah, waa ka baxday. Marka intiina halkan fadhida hadday ku jirto qaar ka mid ah oo doonaya ama rajo ka qaba inay siyaasad soo galaan, ogaada dowladnimadeennu aasaasaa loo baahan horta in la dhiso. Aasaaska marka la dhiso yaad levelkii koowaad imaanaysaa, wixii ka dambeeyana maalin walba qof ka yimaado waxbuu ku daraya. Laakiin inuusan aasaaska qalloocan ama aasaas aan sax ahayn inaan la dhigin. Marka waa loo baahan yahay dhalinyaro badan inay soo galaan siyaasadda. Waa dhab, waa ladinka ilaalin jiray, Waa maqlaysaan hadda markii aan guddiyadii soo saarnay, dad badan oo odayaalaha qeelinaya oo leh meesha dad la yaqaano kuma jiraan, xagee ka soo baxeen waxaan? Soo ma fahmi? Meesha ka soo baxeen waa dhalinyaro.
Waa kulankii ugu horeeyay ee magaalada Muqdisho uu kula qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, si uu u ogaado xaaladaha dhabta ah ay ku nool yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee siday ugu go'an tahay inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka cararay dalka kadib markii shaqo la'aan baahsan ay soo food saartay. Qaarkood waxay ku xiran yihiin qaar ka mid ah wadamada caalamka, halka kuwa kalena dowladda Soomaaliya dadaal badan ay ku bixisay sidii dalkooda ay dib ugu soo celin lahayd. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayeen inuu sii xoogeysanaya khilaafka ka jira gobolka Tigreega, iyadoo lasoo sheegayo in boqolaal ruux in ay ku dhinteen khilaafkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in aysan jirin dagaal sokeeye oo ka dhacaya dalkaasi Itoobiya. Wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee Reuters oo gaaray gobolka Tigreega ayaa waxa uu soo sheegayaa in uu ku arkay halkaasi gawaarida ciidamada oo ay saaran yihiin askar fara badan, kuwaasi oo kusii jeeda gobolkaasi Tigreega. Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, waxa uu sheegay in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen boqol waa baqaarada hubka lagu keediyo iyo sidoo kale shaqaalaha hay-adda samafalka. Waxa ay sheegeen goobo ay ku shaqeeyaan shaqaalaha hay-adaha samafalka, waxaana lasoo sheegayaa in dagaalkaasi uu sii cuslaanayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo ku sugan dhulka Amxaarada ayaa u sheegay Reuters in iska horimaad uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Kirkir oo ku dhow xadka kala qaybiya Tigreega iyo sidoo kale Amxaarada. Dhulka ayaa lasoo sheegaya in dagaal xoogan uu ka dhacayo. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in ciidamada dowladda Itoobiya ee federaalka ay boqolaal askari uga dhinteen dagaalkaasi. Ciidamada TPLF ee gobolka Tigreega ayaa ah kuwo dagaalo badan horay u soo galay, waxaana ay soo galeen dagaaladaasi ka mid ahaa dagaalkii 1998 ilaa iyo 2000 oo ahaa dagaalkii Itoobiya iyo Eritereya, iyo weliba dagaalkii jamhadeynta ee xilka looga qaaday ama looga tuuray Mingiste Xeele Maryam sanadkii 1991-kii. Magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbada Hoose, ayaa waxaa maanta gaaray wafdi saraakiil ah oo uu hogaaminayo taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Gaashaale Axmed Cabdilaahi. Taliyaha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, kusoo dhaweeyay saraakiisha ururka 55aad ee kumaandooska Danab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danaba Soomaaliya, Gaashaale Axmed Cabdilaahi, ayaa bogaadiyey shaqada adag ee ururka shanaad ee ciidanka Jubbaland ay ka wadaan deegaanadaasi. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in maalmiha u dambeeyay ee ku sugnaan doonaan magaalada Kismaayo ayna xaqiijin doonaan amniga magaalada, iyadoo Kismaayo ay ka mid tahay deegaanada lagu qabanayo doorashooyinka. Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaa maanta soo gaaray guddoomiyaha gobolka Bari oo muddo safar uga maqnaa dalka. Waryaheena Maxamed Cabdi Maxamed ayaa warkan inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo baryihii u dambeeyey howlo shaqo ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta Boosaaso dib ugu soo laabtay. Soo dhoweynta Cabdisamed Abwaan waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso, ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta bileyska iyo qeybaha kala duwan ee waxgaradka gobolka Bari. Garoonka diyaaradaha Bandar Qaasim oo uu ka soo degay gudoomiyaha ayaa halkaas waxaa kula hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn duqa degmada Boosaaso ayaa guddoomiyaha sheegay inay ammaan tahay magaalada Boosaaso, islamarkaasina intuu ka maqnaa Boosaaso amniga Boosaaso oo ahaa mid laisku hadlayn karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn noo ah haddii aan nahay shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso qaybahooda kala duwan, isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka, nabadoonnada, dhallinyarada, ganacsatada, ciidamada ammaanka suga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Boosaasood iyo hooyooyinka iyo haweenkaba, inaannu maanta halkan kusoo dhoweyno guddoomiyaha gobolka Bari, Mudane Cabdisamed Abwaan. Mudane guddoomiye, ugu horreyntii waxaan ku leenahay kusoo dhowow gobolka Bari, gaar ahaan caasimadda ganacsiga gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wixii warbixinaa iyo wixii shaqooyinana aanu goobaha iyo meelaha ay leedahay aan kugu siino. Si nabadgelyaa baad nagaga tagtay, dalkii oo nabadgelya iyo gobolkii oo nabadgelyaa mar labaad ku soo dhowow.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Ciro, taliyaha qaybta bileyska iyo qaar ka mid waxgaradka gobolka Bari iyo dhallinyarada ayaa kusoo dhaweeyay Boosaaso guddoomiyaha.
Salaan kadib, guddoomiye, soo dhowow gobol Bari, ku soo dhowow degmada Boosaaso, ku soo dhowow magaalo madaxda. Kastoo maayirku aada uga warbixiyey, laakiin waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horreysay oo guddoomiye gobol saan loo soo dhoweeyey. Guddoomiye, waa kaljacayl iyo waxa weeye.
La kaakicin ay soo jarmaadeen, qaarkoodna salaadda markay tukadaan ayan hurdo ku noqon, ay hore u soo baxeen. Haddaan kaaga warranno xaaladda gobolka, guddoomiye, gobolku waa nabad. Meelo rooba ka da'een baa jira iyo meel aan weli roob ka di'in. Haddii Ilaahay maayo, gobolka dhammaantiis waa nabad, wax dhibaataa kama jiraan, xaaladdu dadku waa fiican tahay.
Iyo arrimihii shaqa aad ku maqneyd, insha Allahu tacaala, si guud inaad uga warbixin doonto.
Halka warkaasi fiidnimo aad kala socotaan waa Radio Daljir Soomaaliya. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa ka hadlay damaca Kenya ee ah in ay dhaqaale ay ka sameyso Soomaalida sanad walba u dalxiis tegaysa dalkeeda iyo loolanka xoogan oo ay kula jirto tartanka wadamada loo dalxiis tago. Waxa uu sheegay xogayaha in sanad walba dalka Kenya ay siiyaan fiisaha 32,286 ruux oo dalxiisayaal ah. Waxa uu tilmaamay in ay jiraan dowlado kala duwan oo diyaaradahooda duulimaadyo ka sameeya Soomaaliya, islamarkaana dhaqaalo badan ka hela muwaadiniinta Soomaaliyeed ee booqanaya dalkooda. Meelaha ay dhaqaalaha ka helaan waxa uu ku tilmaamay isu socodka ganacsiga, dalxiiska, hoteelada la dego, sidoo kale wada shaqaynta labada dal oo weliba furow ah dhaqaalaha dalkaasi Kenya meelaha uu dalxiiska uu ka soo galo. Warkii fiidnimo ee Radio Daljir oo toos idinkaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Garoowe, dhegeystayaal, waa naga intaas. Cidda uu seega waxay dib uga daalacan karaan boggeena internetka, Facebooka, abka Daljir, webka, YouTube-ka iyo Stream Life. Warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.